Axmed Maxamed Islaan waa nin dictatori ah. 13 sano laba degmo maamul goboleed ma noqotaa?
Waa maya, laakiin saddex gobol buu haystaa, soomaa?
Saddexda gobol ma haysto, wuxuu haystaa laba degmo, Afmadow iyo Kismaayo. Gobolka Jubbada Dhexe, caasimadii Jubbaland, caasimadiisaba ma fadhiyo.
Waa Bu'aale.
Waa Bu'aale. Degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib iyo Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadhe, toddoba degmo wey. 13 sano dowladihii donorska dhaqaalihii ka imaanayay, isaga iyo dowladda xilka cidda u haysay ayaa shacabkaas oon dowladnimada la gaarsiinin yaa annaga ku soconnaha inaan gaarsiino. Daarood wuxuu u haya male, isagoo dantiisa ka arkay mindida lagu gowracayaa hortaalle.
Daarood ayuu ku baxsadaa leedaha marka.
Daarood ahaan waa fikrad asaga uu ka dhaadhicinayay shacabka si oo asaga uu ku soo noqdo, annagoo raalli ka ah mucaaradkeenni oo Jubbaland inaan ka raali garowno oo isagii aan cimaamadno oo sidaa noocaasa ayuu waddo ku raadinaya. Dowladda dhexena Axmed inuu soo laabto ma rabto. Annaga dowladda dhexe waxba nooma hayso. Haddii wax nala qabanayso, annagaa dhaqaaqnay oo tala gacanta ku hayna, degaankana xoreynayna oo waxyaabihii nalaga rabayna iyo dowlad cusub gobolka Gedo ku dhisayna, Raas Kamboni ku dhisi karna oo Axmedna meesha ka faramaroojin karna markaan runta u hadalno.
Laakiin Axmed Madoobe haddii aad kasoo horjeediin, soo ma ahayn inaad Kismaayo ugu tagtaan horta aad la fadhiisataan oo aad kala hadashaan isbeddelka aad rabtaan?
Nin cid awood lagu haysan kara malaha.
Idinkoo dibadda jooga haddii aad qeylinaysaan, maxay soo kordhin?
Adoo Mukhtaar Robow la fariistay, Axmed adoo la fariistay, adoo dhumeen waay. Robow Almansuur haddaa la fariisato iyo Axmed Madoobe haddaa la fariisato, nin dhumeen waay ninkaas.
Macnaha maba laysku aamini karaa aaminsan tahay?
Laba nin intay meeshay ka imaadeen shacabka iyo ummadda og yihiin.
Gareed Cali.
Axmed anagaa awood u leh, annagaana bixinayna. Hadda 10 milyan oo ka soo qaatay Muqdisho, 10 milyan.
Shirkii wuu kasoo tegay sooma? Muxuu lacag uu soo qaatay?
Lacagta waa qaateen, shirka kuma xirnay lacagta. Xildhibaanada meesha joogo Jubbaland mushaar ma qaataanba.
Xildhibaan siduu mushaar la'aan u shaqayn karaa marka?
Anaa kuu sheegaa marka. Lacagihii oo UN ay ugu tala gashay oo xildhibaanada maamul goboleedyada dhan, xildhibaanadooda mushaar ay qaataan, soo ma ogid? Puntland iyo kulli iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo lacagihii UN ayaa madaxweynayaashaas xilka haya meesha jooga waa u saxiixeen inay mushaarka ugu dhacdo si direct ah. Sida kuwa Puntland oo kale $2,500 ay qaataan bishii.
Laakiin xildhibaan cabanaya lama arkin. Xildhibaan cabanaya oo Jubbaland ah oo dhahaya aniga mushaar ma haysto, gaajo ay haysa, lama arkin laakiin.
Allowance iyo kalfadhiga baarlamaankooda iska lahaa. Waa lugayaaba, gaari maleba xildhibaanada Jubbaland.
Qofka haddii uu lugeeya micnaheeda miyaa lacag ma haysto?
Maba staff hataa male.
Kismaayo hadday nabad tahay kabaran, staff aan loo baahnayn?
May, waa loo baahan yahay.
Dad badanaa baraha bulshada waxay ku qoraan Garaad Cali cid garaad uu u yahay ma lehe, asaga iscaleema saaray, wuxuuna rabaa inuu soo caanbixiyo oo hawshan siyaasadda uu soo dhex galo.
Garaadnimada wax shaqsi bixiya maaha, nin oo YouTube iyo Facebook ka hadlay maaha. Beel baa aniga u dhashay, beel jifadeeda asal u leh garaadnimada, Wiilwaal haddaad taqaanid.
Si fiican.
Mid laiska magacaaban karo ama qof iska soo qaadan kara maaha.
Garaad Wiilwaal waa la yaqaanaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa maanta na soo booqday oo stuudiyaha nagu soo booqday Garaad Cali oo ka mid ah garaadada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed garaad u ah, oo doonaya inuu ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka oo aada u cakiran, gaar ahaan arrinta Jubbaland iyo isbeddel ka dhacay Jubbaland, waddada loo mari karo. Garaad, soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa in stuudio aad nagu soo booqatay. Arrintan Jubbaland, Madaxweyne Axmed Madoobe shalay diyaaraduu soo qaatay, shirkii loo fadhiyey waa fashilmay oo wax ka soo baxay ma laha. Qorshe waxaa socda in Axmed Madoobe erge loo soo diray oo la doonayo in Muqdisho lagu celiyo. Bal maxaad kala socotaa arrintan, maadaama garaadadii deegaanka aad ka mid tahay?
Arrintan waxaan kala socdaa wax weyn. Axmed Maxamed Islaan waa nin dictatori ah. 13 sano laba degmo maamul goboleed ma noqotaa?
Waa maya, laakiin saddex gobol buu haystaa, soomaa?
Saddexda gobol ma haysto, wuxuu haystaa laba degmo, Afmadow iyo Kismaayo. Gobolka Jubbada Dhexe, caasimadii Jubbaland, caasimadiisaba ma fadhiyo.
Waa Bu'aale.
Waa Bu'aale. Degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib iyo Jamaame iyo Xagar iyo Badhaadhe, toddoba degmo wey. 13 sano dowladihii donorska dhaqaalihii ka imaanayay, isaga iyo dowladda xilka cidda u haysay ayaa shacabkaas oon dowladnimada la gaarsiinin yaa annaga ku soconnaha inaan gaarsiino oo degaanada aan xoreyno. Waxaa ku xiga sideedda degmo gobolka Gedo. Hal askari kama joogo Axmed uu mushaar ku bixiyo.
Laakiin Ceelwaaq ciidamadiisu way joogaan, soo maahan?
Ciidamada Jubbaland gacanta ku haya ciidanka dowladda.
Ceelwaaq Kenya gacanta ku haysa. Dowladda Kenya aa gacan ku haysa ciidamada Ceelwaaqa. Dowladda Kenya ayaa saanadooda iyo waxooda labada xuduud kala ilaalisa.
Marka waxaa leedahay Axmed Madoobe Kismaayo iyo Dhobley iyo Afmadow joogaa.
Afmadow iska dhaaf adiga. Afmadow waa degmo, Dhobley iska dhaaf, degmo maaha. Afmadow iyo Kismaayo waay.
Haye, waaya. Hadda qorshe waxaa socda in Axmed Madoobe erge loo soo diray oo qaarkood Nairobi inay ka baxeen wararku ay sheegayaan, oo la doonayo in Muqdisho lagu celiyo. Sidee u aragtaa adiga Axmed Madoobe in Muqdisho ku laabto?
Hadduu Muqdisho ku laabto, annaga waxba nooma hayn. Wax dan ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Jubbaland wax dan u hayay ma jirto.
Laakiin shirkan waa shir arrimo masiiri ah oo doorashooyinka looga hadlayo oo madaxda maamul goboleedyada oo dhan fadhiyaan.
Madax maamul goboleedyade?
Afarta madax maamul goboleed oo Axmedow qayb ka ahaa oo Muqdisho wada tageen, soomaa?
Maamul goboleed ma aha. Hirshabelle ninkii ku dhahay waa maamul goboleed. Maamul goboleed ma aha. Ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Hiiraan State, beesha Xawaadle, beeshii oo Al-Shabaab deegaanadooda ka xoreysay halgan gasho wey ilaa haddana.
Laakiin Aqoonsi ma haysato.
Eh?
Hiiraan State cid aqoonsata ma laha, waa maamul.
Waa lagu qasban yahay in la aqoonsado. Hiiraan Statena la aqoonsado, Khaatumo Statena la aqoonsado. Way tegaysaa, runtay tegi. Shacab Soomaaliyeed cid walba ciddii dhacaysa iyo dhaqaalihiisa iyo deegaanadiisa iyo masiirkiisa iyo ciidankiisa, quwad iyo awood beel kasta oo Soomaaliya waa awooddeeda deegaankeeda ku haystaa. Waa dib u heshiisiin wey dalka. Waa Hiiraan State waa inay state heshaa. Khaatumo Statena waa inay state heshaa. Wax isdhagatiraya male.
Laakiin arrintan Axmed Madoobe marka haddii Muqdisho uu tago, soo reer Jubbaland ma matalayo oo wixii masiiri ah uma soo qaadayo?
Wasaar ku-xigeenka Saalax yuu matalaa?
Somaliland u matalaa.
Soo ku matalaa?
Soo kama soo jeedo Somaliland?
Ma tegi karaba Hargeysa. Intuu ka tegey isaga iyo Cabdi Xaashi lagu soo dhaweeyey, weli ma ka daawata TV?
Ma jirto. Dadka dhan ee Somaliland matala ma tagi karaan deegaankooda.
Somaliland Somaliland cidda joogto waad ogta, doorasho oo waxay ku jiraan oo heer madaxweynenimo.
Qof iyo cod.
Qof iyo cod ah oo dimuqraadiyad ah oo free and fair ah, one man one vote oo rasmi ay ku jiraan. Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaa tartamahaya Muuse Bixi. Dalka dib u heshiisiin waa la kala maqan yahay. Beesha Daaroodna guud ahaan waa ka baxday shirkan.
Ma shirka Muqdisho hadda ku fashilmay?
Shirka Muqdisho waxaa fashiliyey oo runtana caddeeyey oo wanaaggan wax ku sheegay, maanta sharaf yar leh, waa Axmed Maxamed Islaan. Isagoo sharaf Daarood wuxuu u haya male, isagoo dantiisa ka arkay mindida lagu gowracaya hortaalle.
Daarood ayuu ku baxsadaa leedaha marka?
Daarood ahaan waa fikrad asaga uu ka dhaadhicinaya shacabka si oo asaga uu ku soo noqdo, annagoo raalli ka ah mucaaradkeenni oo Jubbaland inaan ka raali garowno oo isagii aan cimaamadno oo sidaa noocaasa ayuu waddo ku raadinaya. Macnaha sanadka dheerida wuxuu diidayay 5 sana meeshaan taalla. November taarikh 23 doorashaa dhacaysa. 23-ka November doorashadii Jubbaland weeye. Isaga laba degmo joogaa. Innaga iyo midowga musharaxiinta iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka dhammaan beelihii Jubbaland oo baaxad weyn ummadda iyo caalamka laga ogyahay. Koonfur Galbeedaa ka soo gasha. Nimankii oo la oran jiray Dirta waa ka soo galaan, 4.5 ka kamid yihiin, sooma? Dir iyo Raxweyn labadaba waa nagala soo gashaa. Warka muku galay?
Si fiican.
Ya marka Muuse Bixina shirkaa waa ka maqan yahi, Dani waa maqan yahi, magaciisi Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa ka maqan yahi.
Laakiin Axmed Madoobe haddii uu yidhaahday beesha Daarood meeshaan wax u qalma kuma arko, waan iska tegayaa, soo ma ahan garaad inaad ammaanto oo aad dhahdo Axmed Madoobe sharafaad leedahay, Soomaali qayb ka mid a ayaa badbaadisay oo gaar ahaan beesha Daarood?
Soomaali badbaadadeeda uma socon. Anaa hadda ku leh in uu qol galo, iscimaamado 5 sano oo cusub, awood baaxad leh annaga haysa. Dowladda dhexena ilow isaga hayay. Dowladda dhexena Axmed inuu soo laabto ma rabto. Annaga dowladda dhexe waxba nooma hayso. Haddii wax nala qabanayso, annagaa dhaqaaqnay oo tala gacanta ku hayna, degaankana xoreynayna oo waxyaabihii nalaga rabayna iyo dowlad cusub gobolka Gedo ku dhisayna, Raas Kamboni ku dhisi karna oo Axmedna meesha ka faramaroojin karna markaan runta u hadalna.
Laakiin Axmed Madoobe haddii aad kasoo horjeediin, soo ma ahan inaad Kismaayo ugu tagtaan horto aad la fadhiisataan oo aad kala hadashaan isbeddelka aad rabtaan?
Nin cid awood lagu haysan kara malaha.
Idinkoo dibadda jooga haddii aad qeylinaysaan, maxay soo kordhin?
Adoo Mukhtaar Robow la fariistay, Axmed adoo la fariistay, adoo dhumeen waay. Robow Almansuur haddaa la fariisato iyo Axmed Madoobe haddaa la fariisato, nin dhumeen waay ninkaas.
Macnaha maba laysku aamini karaa aaminsan tahay?
Laba nin intay meesha ka imaadeen shacabka iyo ummadda og yihiin oo madax adag ayaa Xasan Sheekh wuxuu u dhiibay Robow Almansuur
Diintii oo qaafta.
Diinta, diyaaradda diinta oo afqaafta Oo xajkii oo aad og tahay oo ummadda cimri iyo xaj ay u cibaadaysanaysay, ninkii 200 oo qofood anaa laayay, anaa ka dambeeyey dhahaya loo dhiibay.
Axmed Madoobe laakiin wuu kasoo gudbay soma, marxalad kale uu ku jiraa, siyaasadu hadda ka shaqeeya, madaxweyne Jubbaland waaye, dhowr sano uu yahay oo dhowr iyo toban sano waxbuu qabtay, waxbuu ku ciyaaray.
Marka dowladdii Xasan
Laakiin haddii aad dhahdo Axmed Madoobe lalama fariisan karo, sidee isbeddel uga dhacay?
Waxaa loola fariisan karanaa ku sheegaa, Kismaayo magaaladeeda 10 kilomitr banaanka looma bixi karo.
Inaad la shaqaysaan soo maaha marka oo aad ka
See ula shaqaynaysaa? Asaga iyo nimankiiba waa saaxiibe. Nimankuu ka imaaday asagaba way is og yihiin dhaqaalihii dekadii shacabka canshuurta ka imaanaya miisaaniyadooda yaa ay ku kala qaybsadaan meesha.
Marka waxaa leedahay Axmed Madoobe iyadoon lala hadlina isbeddel aan samaynayna.
Waxba lama hadlayno. Dowladda iyo caalamka waxay dareemayaan in sideed degmo oo gobolka Gedo ah, annagoo beesha Daarood ah, masiirka aayaha Jubbaland in halkaas fursaddii hore luntay inay mar labaad lumaynin. Fursaddii hore mandate oo ka dhacay.
Haddii ay dhacday, Garaad, in Axmed Madoobe Kismaayo doorasho uu ku qabsado, 5 sano cusub November uu helo, maxaa dhici kara?
Ma dhici karo. Waxaa dhici kara annagana xaggaan ku qabsanaynaaba 23-ka Gedo, Garbaharey.
Gedo meelo badan oo kamid ah Al-Shabaab jooga.
Waxaas kulli waa isku xoreynayna. Beelo xoogganaa joogo meesha, ciyaar ha umadayna meesha. Beelo xoogganaa joogo, Digil iyo Mirifaa joogo, waxaa joogo Sade Daarood oo curudkii Daarood ah, waxaa joogo Gabaab Weyn, waxaa joogo Dir. Ummadda waa ummad kumadaysan oo xildhibaanada ka soo gola meesha waad ogta, beelaha dhan waa u siman yihiin oo federaalka taga. Marka xildhibaanadii oo Ceelqaalow Axmed uu ku xulayay hadda magaday matalan, kuwaas maxay satareen?
Laakiin Axmed Madoobe siyaasad aan la safan yihiin Soomaa?
Kee?
Axmed Madoobe taageersan yihiin Soomaa?
Calooshood u shaqaystayaal waaye, waxba kama gelin dal iyo dad iyo shacab iyo masiir dowladeed iyo nin oo dictatori ah iska daba soconayna 13 years. Shacabka oo dhaqaalihii iyo hantidooda iyo canshuurtooda iyo miisaaniyadooda dowladda Jubbaland lagu yahay yaa ninku caburinayna, cid iska ogolaanaysa ma laha.
Gareed Cali.
Axmed anagaa awood u leh, annagaana bixinayna. Hadda 10 milyan oo ka soo qaatay Muqdisho, 10 milyan.
Shirkii uu kasoo tegay Soomaa, muxuu lacag uu soo qaatay?
Lacagta waa qaateen, shirka kuma xirna lacagta. Lacagta dowladaha donorska soo bixiya. Xasan Sheekhna ma laha, Axmedna ma laha, Lafta Gareenna ma laha, Qoorqoorna ma laha. Qoorqoor mandatekaa ka dhacay, Cali Guudlaaw mandatekaa ka dhacay, isku same as waay warkiin fahamta.
Axmed Madoobe?
Isku mid kulligood. Taarikh 23 waxay aadayeen doorasho.
Waya Garaad, dadka Soomaaliyeed ee qaar kugu fikir ah way jiri karaan, qaar kaasoo horjeedan way jiri karaan. Adoo garaad Soomaaliyeed inaad maanta tiraahdo November Axmed Madoobe hadduu isdoorto anagan doorashaan Gedo ku qabanaynaa, soo fawdo siyaasadeed ma noqonayso?
Fowdo siyaasadeed maaha, midda xalaashay noqonay.
Tiina ma xalaal noqonaysa mase tan?
Teena xalaal noqonay, caalamkana ogaana. Waxaa la dhihi caalamka, international community info, UN, European Union iyo IGAD iyo dowladaha donorska dhan, that guy waxaa la yidhi dictatori baa la dhihi. Kuwaana waxay yihiin free and fair oo doorasho hore iyo xalaal ay qabteen.
Dhowr maroo Axmed Madoobe doorasho qabsaday, caalamkiina way la shaqaynayaan marka.
Lama shaqaynayaan doorasho caalamka lama shaqaynayaan. Axmed hadda iweydii, ani anaa la soconno.
Dadku waxay
Dowladda hadda ma joognaa, ma ka hadlaynaa Nairobi? Dowladda Kenya Axmed inuu soo noqdo ma ogola.
Laakiin Kenya waa wadan gooni ah, Soomaaliyana waa wadan gooni ah.
Heshiis dowlada kale lala soo galay. Dowladda Kenya ciidamo badan iyo juhdiya gelisay Jubbaland, iyadaa joogta Kismaayo. Dowladda Etoobiya ciidankeedaa jooga Kismaayo, xerada Luglow oo magaalada laga difaacayo ciidanka Etoobiya jooga. Ha ku xisaabtamin qoondada Axmed iyo waxyaabaha boodboodkan siyaasadda oo dadban iyo ummadda la qaldi jiray. Annaga ma nihin dhaqan ahaan. Waxaan ku taagannahay isbeddel inuu dhaco.
Garaad Cali, dadka qaar waxay isweydiin karaan su-aasha ah, Garaad Cali dabcan waa nin waay ujoog ah oo dhaqanka ka mid ah. Axmed Madoobe inta uu dabcan iscaleyma saarayay oo lagu eedeynayay aad bay u tiro badneed, dhowr doorasho qabtay. Maxaa hadda kusoo baraarugtay oo marka hore aad u aamusneed?
Ma aamusnayn.
Ma la dhihi kara Axmed Madoobe ayaad heshiis siyaasadeed kula jirtay, hadda ayuu heshiiskaas xumaaday, waad ka laabatay?
Maya. Marna Axmed Madoobe ummaddii iyo shacabkii way i yaqaaneen Jubbooyinka, qurbajoog iyo daljoog. Mucaaradka Axmed Madoobe aan ku ahay cidaa ogeyn ma laha. Sababta ugu ahan kuu sheegay. Kalluunka khayraadkeena badda Raskamboni ilaa Kismaayo dhaqaalaha ka imaada, siyaasiyiinta meesha iyo kuwa golaha wasiirada sheegaya, nin oo dhaqaalaha meesha ka imaada ka war hayana ma jiro oo ku qabsanaya isagana ma leh. Xildhibaanada meesha jooga Jubbaland mushaar ma qaataanba.
Xildhibaan siduu mushaar la'aan u shaqayn karaa marka?
Anaa kuu sheegaa marka. Lacagihii oo UN ay ugu tala gashay oo xildhibaanada Maamul goboleedyada dhan xildhibaanadooda mushaar ay qaataan, soo ma ogid? Puntland iyo kulli iyo Galmudug iyo Hirshabelle iyo lacagihii UN ayaa madaxweynayaashaas xilka haya meesha jooga waa u saxiixeen inay mushaarka ugu dhacdo si direct ah. Sida Puntland oo kale $2,500 ay qaataan bishii.
Laakiin xildhibaan cabanaya lama arkin. Xildhibaan cabanaya oo Jubbaland ah oo dhahaya aniga mushaar ma haysto, gaajo ay haysa, lama arkin laakiin.
Allowance iyo kalfadhiga baarlamaankooda iska lahaa. Waa lugayaaba, gaari maleba xildhibaanada Jubbaland.
Qofka haddii uu lugeeya micnaheeda miyaa lacag ma haysto?
Maba staff hataa male.
Kismaayo hadday nabad tahay kabaran staff aan loo baahnayn?
May, waa loo baahan yahay. Meeqa waxa ka dhacaya meesha waad ogtahay, hoteelada weerarada ka dhacay, dhibka ka dhacay.
Marka xildhibaanada gaajaysan ma dadkay usoo cawdeen adiga ku jirtaa oo Jubbaland?
Haa, kulli waa ogahay, wax mishaar qaato ma lehba.
Maxay ku nool yihiin marka?
Ciidamada hadda oo Jubbaland 7 bilood mishaar ma siina Axmed.
Sababtan maxay tahay?
Lacagtaanoo hadda xoogaa ka siinay, lacagta hadda uu soo qaatay yuu mishaar bil ka siinay, hal bil.
Waddo kale aan ahayn.
Lacagta UN oo xildhibaanada ay qaadan lahayn, Axmedka haddii kuwaan lacag igu qaataan, ayaga igu soo jeesana oo dheh lacagta UN anaha asaga akoonkiisa ku dhici xildhibaanada Jubbaland.
Laakiin anaga caddeyntaas welina ma soo gaarin.
Taa anaa kaa huba, ummadda iyo caalamka iyo dadka oo siyaasiyiinta Jubbaland waa ogyihiin iyo kuwa xildhibaanada ahba inaysan mishaar qaadan.
Odayaal badanoo waxaa jira reer Jubbaland ah oo Axmed Madoobe garab taagan oo la shaqaynaya oo leh dowladnimadan kaala shaqaynayna. Garaad Cali odayaashaas muxuu uga leexday?
Jifo waay.
Ma jifada Axmed Madoobe?
Jifadii asaga oo ka dhashay dowlad maku noqonay Jubbaland.
Laakiin beelo badan oo Soomaaliyeed degan oo
Annagaba kuumadaan nahay. Dhegeyso, annagaba kuumadaan nahay. Jifadaada ummadda dhexdeeda kuma awood iyo ciidan wax walba waa u haysanaa, laakiin waxaan dhowraynaa wada dhalashadii iyo deegaanka iyo danta guud. Dictaatorigina meesha aan ka leexin, isku dhac qabiila inuusan ka dhicin gudaha Geda. Waxaan u aadayna wax kale maaha, gudaha Kismaayaba colaad way ka dhici kartaa oon kaga hor imaan karnaa. Waxaan ku xisaabtamaynaa inay magaalada deganaato uu shakhsi yahay isaga, in Geda doorashooyinkeena aan kusoo qabsanno si wanaagsan, adduunyada dhanna ay nagu taageerayso oo ciidamo dhaqaajinayna, Baar Dheer ka dhaqaajinayna, Bu'aala gacanta ku dhigayno. Mar haddaan caasimadda gacan ku dhigno, tee la aqoonsan labada dowladood dhisanta.
Laakiin waqti badanay u baahan tahay, qarashay u baahan tahay, istaraatiijiyaday u baahan tahay.
30 beri waay. 30 beri waay. Markaan dowladda ku dhawaaqano, 30 beri kadib Bu'aala gacantay ku jirtaa. Taas cidaan weydiinayna male, cid Soomaaliyeed kale aan kala tashanayna male. Deegaanka annagaa u dhalan, annagaa dhaqan u ah, ciidamadeena iyo dadkeenna iyo qoryaheenna naqaana, shacabkeenna kicinayna, deegaankana xoreysanayna.
Garaad Cali, doodan waxay kusoo beegantay xilli ay ishayaan siyaasad ahaan federaalka Soomaaliya madaxweyne Axmed Madoobe.
Federaalba ma jiro.
Marka ma federaalka Soomaaliya idin taageeraya idinka?
Federaalkaba taageero kama rabno, dowladba kama jirto meesha. Hadday dowlad ka jirto, Xasan Sheekh yaa kursiga keenay.
Haddii dowladdii dhexe aadan ogoleen oo Jubbaland aadan ogoleen, yaa idin wata idinka marka?
Dowladdii dhexe waxaan ku ogolaan karnaa hal wey.
Muxuu yahay?
Ya.
Muxuu yahay?
In dictatorigaas aysan la shaqayn, annaga ay nala shaqayso.
Dee idinka waxba ma haysiin, dad hadda iyo kadib is abaabulayaa tihiin, soo
Maya, ciidan Raas Kamboni ciidanaa noo jira halka meel yar oo aan hadda meesha ka sheegi karina, ciidanaa nooga dhisan, ciidanka kalena gadowgooda jooga oo isku raacsanaa guud ahaanba oo masiirka Axmed inaan wareejina ah.
Marka ciidankaas waa maleeshiyaad?
Maya, isla ciidanka maamulada iyo guddoomiyaalka degmooyinka kulliga oo Geda Axmed lama shaqayn doonaan.
Marka Axmed Madoobe inaad raadisaan oo aad la fadhiisataan oo aad la hadashaan oo isbedelka aad ka dhaadhicisaan, soo kama qurux badneen in maanta adoo garaad Soomaaliyeed aad tiraahdo Geda ayaan doorasho ku qabanaya
Adi ma ka dhaadhicin kartaa madaxdii maamul goboleedyada meesha fadhiyey? Joog Xamar uu joogi karay, soo maha? Nin wax qaadanaya maha, hataa ilkuwa isku qabsaday iyo goosaha ma hadli rabo dhihi rabaa. Nin dhirfan waayba, nin noocaasa mala hadli.
Laakiin Jubbaland xalkeeda ma waxaad u aragtaa laba doorasho inay noqon doonto oo keliya?
Laba doorasho dhabaa dhici bakee asaga madaxweyne maaha. Cid walboo maanta qabsata oo dhahda madaxweynihii Jubbaland ah, adduunyadu way og tahay in dictatori uu yahay, wax ka qarsoon maaha. Inuu laba degmo fadhiyo waa og tahay, in ciidamada ATMISna ay joogaan Kenya iyo Etoobiya gudaha Kismaayo, aeroboortka Kismaayo Itoobiyaan iyo Kenya jooga, yaa lagu qaldin, labada dowladood ciidankoodaa jooga.
Dad badanaa baraha bulshada waxay ku qoraan Garaad Cali cid garaad uu u yahay ma lehe, asagaa iscaleema saaray, wuxuuna rabaa inuu issoo caanbixiyo oo hawshan siyaasadda uu soo dhex galo.
Garaadnimada wax shaqsi bixiya maaha, nin oo YouTube iyo Facebook ka hadlay maaha. Beel baa aniga u dhashay, beel jifadeeda asal u leh garaadnimada, Wiilwaal haddaad taqaanid.
Si fiican.
Mid laiska magacaaban karo ama qof iska soo qaadan kara maaha.
Garaad Wiilwaal waa la yaqaanaa.
Ha, anina Cali Maxamed Xasan Cabdulaahi Cali Garaad Faarax Axmed Wiilwaal ahay, ciyaar ha umalayn.
Meesha nin iska sheegan kara ama isoo daba qabsan kara Jubbooyinka iyo Soomaaliya gudaheed dhan ma jiro.
Dadka leh marka saa is caleemo saare, bal maxaa leedahay?
Nin iska hadlay oo iska mucaarad ah wey, nin iska mucaarad ah dantiisa gaarka asaga oo Axmed la jiro wey. Mid asaga beeshoodana garaadnimo ma noqoto, mana hesho.
Laakiin beelo badan oo garaado lahaa jooga oo
Maya, kuwa beel kale oo Jubbooyinka sheegan karta oo beesha Kuumada ah oo aniga aan ka dhashay ma jirto, oo aniga aan garaad u ahay bis. Cid kaloo beel ku sheegan karta ma laha. Hamoodin Dhulbahante oo 15 garaad leh. Annaga midka Soomaaliyana aniga wey, midka Itoobiyana Garaad Kulmiya, Garaad Maxamed, Garaad Dool waay. Kala baro aday. Markaan Garowe isugu tegayna dagaaladii Laascaanood soo moogin halgankii.
Si fiican.
Kuumada ahay keliya ma shaqaynaysa mogto. Wixii kuumada ugaasyo ahaa iyo kuwa xanta banaanka iga sheega, markii Dhulbahanta la soo weerarayay, Harti oo dhan oo Majeerteen, Warsangeli iyo Dhulbahanta oo Iidoor kusoo duuleen oo dowlad sheeganayeen 30 sano oo deegaanadooda dhulkooda ku haysteen ee weerar ku soo qaadeen nimanka oo adiga waxaa sheeganaya garaadnimadaada ma ogola aad leedahay, hadday ay garaadnimo yihiin ama ugaasyo yihiin ama beesha kuumada matilaan, Kablalax baan isku nahay Harti. Waa walaalaynu nahay.
Maxay markaas uga hadli waayeen leedahay?
Maxay markaa u tegi waayeen xabadoo socota inaan tegay? Waa daawanaysa idinka xabadii socota inaan
Inaa taas cadeen kuwa inaa garaad sax tahay.
Kan Etoobiya anigana waa wada hadalnay, asaga ma soo geli karo, dowladda Etoobiya ka mid yahay. Dagaalkaas meesha ka dhacay kama hadli karo oo mana iman karo. Anigaa awooddii ii siinaysaa inaan tago. Aaway kuwii Ogaadeen? Kuwii Ogaadeen oo Kablalax nala ahaa maxay u tegi waayeen Laascaano? Xabadoo socota mar meesha aan ku guulaysanay noo dhammaatay kadibaa laba ka socota timid meesha. Waxba kaama qarinaya mogto. Maalintii dhiigga daadanaya oo madaafiicdii socotay oo aad arkaysay masaajidadii iyo xabadaha nagu socdeen, maysa imaanin. Waajib oo masiiriya beesha guud Daarood iga saaran keliya kuumada ma aha. Kablala hal nin ka mid ah haddii weerar lagu qaado goobtaas, ani ka dhaqan ahaan waxay waajib ah inaan shakhsi kale war ka sugin, ani aan tago.
Waa isxilqaantid.
Waajibka ku saaran dhaqannimo see dhaqan ku tahay. Kuwan hadda aad sheegayso meelahay ka hadlaan aleeda waa dad oo iska mala awaal meelaha isaga hadla oo aan qiimaysnayn wey. Hadduu qiimaysan yahay yaa celiya isaga? Axmed Maxamed Islaamka aad sheegaysa Kablala xabad soo kuma socon oo maanta dhahay anaga nooma danaynaya soo kuma oran. Ani hadduu noo danaynayo Daarood ahaan, muxuu Ismaaciil Cumar Geele ugu tagay Laascaanaha na dhex tagnaayo? Xamse Cabdi Barana kii dhahay soo maaha isqaabiyaay iyo tollaayay looma baahna. Dadka waa is yaqaanaa.
Ugu dambeyn marka, musharaxiin badana waxay u taagan yihiin xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Ma musharax idin qarsoon oo idin diyaarsanaya jira mise waxaad leedihiin waa lasoo sharaxi karaa, qofkii ku guuleysta ayaa la taageera?
Kulligood waa taagan yihiin, kulligood musharaxiin waay.
Ma beelo gaara ayaa isoo sharaxi doona mise beelaha Jubbaland oo dhan ninkii rabo madaxweyne wuu soo istaagi karaa?
War nin walba oo Jubbaland ka mid ah tan aan dhisayna waa free and fair aan kuleeyaba, waa xor iyo xalaal. Cid walba musharax ah sanduuqaasaan ku kala bixinaynaa. Haddaan dhaqan guud nahay, innagaa guddiga guurtada u noqonayna.
Waaya, idinka dhaqankii u qaabilsantay.
Guddiga guurtada waa ku dhawaaqnaba. Waad ogtahay, ayaan horaan ku dhawaaqnay.
Waaya, Garaad Cali, ee aada umahadsan tahay. Dabcan waraysiyo kalena halkan waa isugu imaan doonaa.
Insha Allah.
Guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Adoo kusoo gabagabayna, hal kalmad aan kaaga darsado.
Waaya, haye.
Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa isku mid, yaa lagu qaldin. Koonfur Galbeed Jubbaland way ka soo gashaa, soo mogi? Degmada Saakow yaa ka maqan tahay?
Waxay ka maqan tahay Jubbaland.
Laba beeloodaa degan meesha. Waad og tahay.
Micnaha beela ahaana u xisaabinaysaa.
Waa ku tusaya oo Raxweyn ah. Oo waxaa degan Geladi iyo waxaa degan Macalin Weyne. Warkiin baa tahay. Degmada Saakow xor ma aha. Iyo waxaa degan Cowlyahan oo Daarood ah. Saddexdaa qof waa isla degan Saakow. Saddexdaa qofood marka Diinsoor waxay u jirtaa Bu'aale 90 kilomitr. Ciidamada Etoobiya ee ATMIS iyo ciidamada kale oo federaal iyo wixii oo dhanaa jooga. Annagana xaggaas ciidanaan geyn karnaa. Xaggaasna waa kasoo dhaqaajinaynaa. Qorshaha noo dhisan wey.
Marka Koonfur Galbeed ma rabtaa inay idinkala qayb qaataan xoreynta?
Ummadda Soomaaliyeed Way ku khasban yihiin, wayna la qayb qaadanayaan deegaanada inay nala
Beel kastaba oo meesha degan haddii la dhaho hub ha keenaan oo ciidan ha keenaan, soo fowdo kale ma noqonayso?
Maya.
Meesha la xoreeyo.
Diinsoor Dabara waa Bu'aale nala degan yahay. Degmada Diinsoor waa qabiilka Dabaraa degan. Dabarihii annagana waa isleenahay oo caasimadda Jubbaland Bu'aale aan wada degnaa. Awood qaybsiaan ku wada leenahay.
Laakiin Soomaali badanaa degan soo maha? Saddexdan beelood oo keliya maxaa ugu soo
Suga dee, Dabara waxaan kugu soo qabsaday iyo Macalin Weyne iyo Galadi dad issaarananahay. Caasimadda Bu'aalana waxaa degan Jidwaaq, Absame, Cowliyahan iyo Dabare iyo Ajuuraan iyo waxaa degan Jareer Weyne. Degmada Saakowna Galile iyo qoladan kale, Macalin Weyne iyo Cowliyahan. Marka deegaanada ummadda Soomaaliyeed saasay u wada leedahay. Marka Diinsoor waa noo fududahay oo ciidanaan ka soo Dowladda dhexe hadday nala shaqaynayso, nidaamkii iyo masiirkii oo dadkii dowladnimada ay gaarin annagaa ku shaqaynayna.
In laga soo dhaqaaqo.
Wayna aragtaa muddada aan mucaaradka ku ahayna, way ogtahay inaan Muqdisho caasimadda ka hadlaya. Adiga waa ogeed warkii maanta. Dowladdan iyadan qaab shaqa ah u socon waxay noqotay dalaal iyo miilaal, dhaqaale la iibsado, hanti la kala boobo, shidaalkii oo gaar isaga qoto iyadoon laga heshiin meesha laga qodayo meeshay tahay, dhaqaalihii dowladdaas ka yimid wax caddeeye ma arag.
Taasna waa mawduuc kale oo mar kale aan ka wada hadli doono hadduu Eebe ka raali noqdo. Garaad, waa mahadsan tahay. Halkan aan kusoo gabagabeynayna waraysiga. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, wixii fikirkaaga ah qaybta commentigaad noogu reebi kartaa. Mahadsanidin.